Xirfadlayaasha Soomaalida ee shaqooyinka ka raadinaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya in lagu sameeyo faquuq marka ay noqoto shaqo qorista jagooyinka xirfadda u baahan ama leh door hogaamineed. AMISOM waxay beeninaysaa arrintaasi, waxayna ku doodaysaa inuu dheer yahay uun wakhtiga xafiiska shaqa qorista uu ku meel marinayo dadka cusub ee la qaadanayo. Xeeldheerayaashuse waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa gabtay inay la xisaabtanto hay-adaha iyo ururada ajnebiga ee waddanka ka shaqeeya. Bishii Maarso ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa 10 xirfadlayaal Soomaali ah waxay u fadhiisteen imtixaan ay ku hanweynaayeen inay ku helayaan shaqooyinka xirfadooda u qalma. Shaqooyinkaasi waxaa xayeysiiyey Ururka Midowda Afrika. Goobta imtixaanka lagu qaaday waxay ahayd Muqdisho, waxaana fadhiyey saraakiil ka socotay Midowda Afrika ee Addis Ababa iyo saraakiisha AMISOM. Haddii ay shaqada ku guulaystaan, waxay rajaynayeen inay la shaqayn doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. 13 bilood kadib, 10kaasi qof weli AMISOM iyo Midowda Afrika shaqo kama aysan helin. Muune Casir Maxamed waxay ka mid ahayd 10ka qof ee shaqadaasi codsaday. Si gaarana waxay u ahayd gabadha keliya ee ku jirtay shaqaalaha u sharaxnaa jagooyinkaasi.
10 wiil iyo anigoo gabar ah yaan meesha ku tagnay. Taasay ay hawsha marka hore ku bilaawda, laakiin in gaabkan intaan uu galaayo oo aan waiting ugu jirayno waxay nagu noqotay nafsirkeena wax oo fajac ah oo aada nooga yaabiyey in lagu yidhaahdo imtixaankii waad ku guulaysatay, intaana waa gaabaad kusii jiraysaa oo weli ma cadda xilliga aan ku shaqaala siinayno.
Waxaa kale oo VOA ay waraysatay laba ka mid ah dadka imtixaankaasi galay oo shaqadaasi codsaday. Xogta ay siiyeenna waxay la mid ahayd tan ay bixisay Muune Casir Maxamed, waxayna iigu warrameen in sidaasi oo kale ay ka niyad xun yihiin in AMISOM ay qaadanaysa iyo in kale, inkastoo loo sheegay inay ku najaxeen imtixaankii ay galeen. Dhowr toddobaad kadib imtixaanka ay galeen ayaa qaar ka mida waxay xiriir la sameeyeen AMISOM ay kaga codsanayaan in lala socodsiiyo halka ay marayaan araajidoodu, waxaana loo sheegay in mustaqbalka dhow lala soo xiriiri doono, sida ku cad qoraallada ay isweydaarsadeen oo ay hesho VOA. Mid ka mida waxa uu ii sheegay in Midowda Afrika aanu siinayn wax mudnaan ah inay shaqaalaystaan Soomaalida ama aysan ku baraarugsanayn in Soomaalidu door weyn ka ciyaari karto inuu guulaysto howlgalka AMISOM, maadaama ay yihiin dadkii waddanka yaqaanay. Mid kale waxa uu ii sheegay inay jiraan xaalado kale oo ay ka mid yihiin kalsooni darro lagu qabo Soomaalida iyo inay cabsi ka qabaan in Soomaalidu kula tartanto jagooyinka soo baxaya, sidaasi darteedna qori la yskaga hayo. Bishii Disembar ee aynu soo dhaafna ayaa Muune Casir Maxamed loo sheegay inay ku najaxday imtixaankii iyo waraysigii ay gashay, hase yeeshee ilaa haatan looma fidin shaqo. Sababaha ay u jiitamaysana waxaa loogu macneeyey inay miisaaniyaddii isdhintay.
Aniga in badan oo xiriiraan ka sameeyey meesha gudaheeda, waxay ii sheegeen in gaab jiray oo ay rabeen fundka stability fund inay ka bixiyaan oo iyagiina dhexdooda loo diiday, fund kale inta ay raadinayaan oo ay rabaan inay shaqaalihii shalay imtixaanka ka qaadeen oo waa idin qaadanay dheheen oo ku guuleysateen ay dheheen, inay fundkoodii ay saas ku raadiyaan, ay saas ku helaan qaybo ayaga kamid ah oo AMISOMta kamid ah dhexdeeda inay ka raadinayaan. Laakiin weli waxa wax cad oo aan dhigi karno maalin hebel aad bilaabeysaan oo maalin hebel agreementiga laidiin soo tuuraya aad saxiixanaysaan ma jirto weli.
10kiinii qof isku wada mid miyaa tihiin mise qaar baa shaqada helay xilli hore?
Maya, weli waa cid waxasha ma jirto. Kuloo wada joogaan, qaarkood way soo wacaan, ana ay weydiiyaanba intee wax marayaan, maxaa information oo ka heshay, siduu xaalka yahay.
Keliya ma aha in codsiyada shaqo ee Soomaalidu ay jiitamayaan. Xaqiiqadii kooxdan waxay noqon lahaayeen kuwii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee qandaraas shaqo oo u dhigma xirfadooda ka hela Midowda Afrika, gaar ahaan howlgalkiisa Soomaaliya, tan iyo intii howlgalkaasi uu shaqada bilaabay 11 sano ka hor. Marka idinkaa noqon lahaa dadkii ugu horreeyey?
Ha, annagaa noqon lahayn dadkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo haddana dhalinyaraha oo u dhexeynayo bulshadooda iyo dadkan Afrikaanka oo wadanka nabad ilaalinta u joogo.
Maxay ku dhacday marka 11 sano kadib inay hadda yidhaahdaan Soomaali baa shaqa siinayna, inkastoo aysan weli aydina shaqayda siinin?
Mas-uuliyadda waa mas-uuliyad dowladeed oo qof shacaba uusan waxba ka qaban karin, because ma geli kartidba haddaadan haysanin ID dowladeed ama haddaadan haysanin ID kaleento oo ama hay-ada ama NGO ah oo ama oo aadan miitino kulahayn meesha gudaha iskama geli kartid. Marka mas-uuliyad guud oo la wada xambaari karo, haddana si gaar ah waxaa iskale dowladda.
Waxaa u shaqeeya AMISOM in ka badan 40 qof oo isugu jira turjumaano iyo dadka qaabilsan warbaahinta, laakiin ma cadda xirfadda lagu soo xulay. Waxaa kale oo warar sugan ii sheegeen in qaar badan oo ka mid ah ay muddo sannado ah si tabarucaada ugu soo shaqaynayeen AMISOM. Si kastoo ay yihiinba, waxaa la ii sheegay in shaqaalahan intooda badan ay qandaraaska siisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada Soomaaliya ee UNSOS.
In yar oo faraku-tiris oo ka soo hartayna ma haystaan qandaraas sugan oo leh xuquuq shaqo oo dhammaystiran. Mid ka mid a turjubaanada AMISOM ayaa ii sheegay oo igu yidhi sidan: inkastoo ay Soomaali badan ka shaqayso qaybta warbaahinta ee AMISOM, haddana ma aha shaqooyin dadka ka shaqeeya ay wax go'aamin karaan, AMISOMna ay talo ku biirin karaan. Waxa uu ku tilmaamay shaqada ay hayaan inay la mid tahay qof la yidhi shaatigan ii feeree ama ii tol, hadba sida lagaa dalbado ayuunbaad samaynaysaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa warqad qoray xafiiska ra'iisul wasaaraha dhalinyaro xirfadlayaal ah oo ku cabanaya inaysan suurtagal ahayn inay shaqo ka helaan AMISOM, waxayna ka codsanayeen dowladda in lasoo farageliyo. Waxay VOA heshay warqadda ay xirfadlayaashaasi Soomaalida qoreen. Dadka ay u direenna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ka codsanayeen in wax laga qabto shaqola'aanta dhalinyarada, gaar ahaan fursad la'aanta ka jirta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxay qoraalkooda ku sheegeen dhallinyaradaasi in muddo 3 sano ahba ay Midowda Afrika xayeysiinayeen shaqooyin Soomaaliya ka soo baxay, balse saraakiisha ka tirsan Midowda Afrika ee Soomaaliya ay ka hor yimaadeen qorshaha shaqaalaynta Soomaalida, iyaga oo soo xiganaya arrimo la xidhiira dhinaca kalsoonida, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Ereyga kalsooni darrada ee la sheegay inay qabaan qaar ka mid a shaqaalaha ajaanibta ee u shaqeeya AMISOM waxaa ii sheegay oo aan afkooda ka maqlay afar qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaan haddaba xogta aan ku ogaaday baadhitaankan aan hordhigay mas-uuliyiinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaan ka waraystay arrintan ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Malongo. Malongo waxa uu diiday in si gaara loo faquuqo Soomaalida marka ay timaado shaqa bixinta. Waxaa kaloo uu yidhi Midowda Afrika ma eegto jinsiyadaha dadka ay shaqaalaynayso.
The employment of Somalis as such, employment of personnel into AMISOM is a question of the African Union Commission Human Resources Department. They're the ones who advertise, they're the ones who recruit, they're the ones who post staff into AMISOM.
Shaqaalaysiinta Soomaalida sideedaba iyo qorista shaqaalaha loo qoro AMISOM waa su'aal u taalla waaxda shaqo qorista ee Midowda Afrika. Iyaga ayaa shaqooyinkaasi xayeysiiya, iyaga ayaa soo xula dadka la qaadanayo, iyaga ayaa u soo dira AMISOM. Siyaasadda guddida Midowda Afrika uga taallaana ma aha in ay muwaadiniin khaasa qaataan, ee waa inay eegaan xirfadda iyo khibradda iyo wixii lamida. Waxay kaloo ka warqabaan in ay isku dheelitir sameeyaan. Haddii aad eegtid xarunta AMISOM, waxaa ka shaqeeya dad waddamo kala duwan ka soo jeeda oo qaaradda oo dhan ah, Soomaaliyana ay ku jirto.
Malongo waa sarkaal ku cusub shaqada, waxaana uu howlgalkiisa bilaabay sanadkii hore. Waxa uu iiga warramay tirada shaqooyinka ka bannaanaa AMISOM tan iyo intii uu ku soo biiray.
First of all, since I joined the organization about late August, early September last year, there are 27 positions, some of which had had interviews conducted.
Tan iyo intii aan ku soo biiray dabayaaqadii August, horraantii Sebtembar, waxaa soo baxday 27 boos oo qaarkood dadkii codsaday la waraystay, qaar kalena lagu tala jiray in la waraystay, laakiin ilaa Februari sanadkan afar boos ayuunbaa loo fidiyey shaqo. Inta kale waxay xafiiska shaqo qoristu sheegeen in ay weli jiraan sababo kala duwan, sida miisaaniyadda, sababtoo ah boosaska la buuxinayo waa in miisaaniyadoodii la helaa. Boosaska kale waxaa la sheegay sababo dhinaca maamulka, sida in codsaduhu xaqiijiyo waraysiga kadib. Kuwaas ayaa ka mid ah. Waan doonaynaa inay shaqaalahan inagu soo biiraan. Markaa kama hadlaya Soomaalida ee waa dhibaato guud, taasoo la xidhiidha inay xafiisyada iyo maamulku wax kastoo dhammaadaan. Sidaa daraaddeed ma aha faquuqu.
Waxaan weydiiyey Simon Malongo eedeynta ka imanaysa xirfadlayaasha Soomaalida ee ah in lagu sameeye faquuq, gaar ahaan in xafiiska shaqo qorista ee AMISOM uu cudurdaar ka dhigto qaab aan rasmi ahayn oo ah in hay-adaha amniga ee Soomaalida aysan ka helin macluumaad ku saabsan dadka la qaadanayo. Haddii uu cudurdaarkaasi jiro, waxa uu la mid noqonayaa mid ka mid a sababaha uu cuskaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu muwaadiniinta Soomaalida ka mamnuucayey inay soo galaan waddankan Maraykanka. Malongo isagu waxa uu leeyahay: anigu arrintaasi ma maqlin.
I'm not aware of that. They have not mention of it to me, and so on. And we have some Somalis working with us. And it seems there are Somalis working with us, including our casual workers.
Taasi kama warqabo, ima aanay sheegin taas. Waxaana hadda jira Soomaali nala shaqaysa oo ka mida shaqaalaha caadiga. Maxay kuwaasi taariikhdooda dambe u soo baari waayeen?
Ku-xigeenka madaxa AMISOM waxa uu ii sheegay in haatan howlgalka AMISOM ay u shaqeeyaan afar qof oo Soomaali ah oo ka tirsan shaqaalaha xirfadda sare leh, waxaana uu ka magacaabay mid keliya. Markii aan weydiiyey inuu magacaabo kuwa kale, waxa uu ii sheegay inaan loo oggolayn.
Laakiin wararka aan helay waxay sheegayaan inaysan jirin saddex muwaadiniin Soomaali ah oo kale oo jagooyin hogaamineed, maamul, tasiilaad ama xirfad kaleba ka haya AMISOM, qandaraasna ka haysta Midowda Afrika. Qofka keliya ee uu xusay Simon Mulongo ee haatan la shaqeeya AMISOM kama haysto qandaraas Midowda Afrika, balse waxaa shaqaalaysiisay Qaramada Midoobay si ay ugu gargaarto AMISOM. Waxa uu intaas ku daray Simon Mulongo oo uu yidhi: 10-ka jago ee ay Soomaalidu codsatay waxay noogu jiraan kuwa mudnaanta leh. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii ay shaqaaluhu yihiin kuwo si aada loogu baahan yahay, maxay u qaadatay 13 bilood inaan xataa shaqo loo fidin dadkii Soomaalida ahaa ee loo sheegay inay ku baaseen imtixaankii ay galeen? Waxaa muhiima in la xuso in howlgalka AMISOM uusan ahayn howlgal rayid ah, balse uu yahay howlgal military. AMISOM waxaa dalka ka jooga in ka badan 20,000 oo askari. Shaqaalaha rayidka ee u shaqeeyana waxay dhan yihiin ilaa 70. Waxaa intaasi dheeraad ku ah ilaa 45 ka shaqeeya dhinaca turjubaanka iyo warbaahinta. Sidaasi oo ay tahay, waxaa dadka fursadaha ka doonaya AMISOM ku adkaatay sida ay ku dhacday in Midowda Afrika uusan shaqo toosa siinin qof Soomaali ah muddo 11 sano ah. Mulongo waxa uu leeyahay cid kasta ha bixiso mushaharka qofka Soomaaliga ahe, waa shaqo ay AMISOM u baahan tahay, iyaduna ay codsatay. Ma cadda haddaba waxa ay dowladda Soomaaliya ka qabatay arrintan. Ilaa haatanna waxaan sugaynaa in dowladda Soomaaliya ay sharaxdo siyaasaddeeda ku aadan xuquuqda shaqaalaha Soomaalida. Waxaanse la hadlay guddiga baarlamaanka u qaabilsan shaqada iyo arrimaha bulshada. Guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Cali Sheekh Cusmaan Cali Jawhar, waxa uu ii sheegay in sharci qaabilsan shaqada ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay ahayd inay dowladdu ogaato xaaladdan dadka shaqooyinka ka codsanaya AMISOM iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan ururadani.
Waxaan dareemayaa runtii markii laga hadlo AMISOMtaas iyo dowladda Soomaaliya inaysan xiriir wanaagsan lahayn, bal waxaan filayaa xataa shaqaalaha ka shaqeeya AMISOMta halkaa inaan canshuur laga qaadin baan filayaa, oo ayagu iska shaqeeyaan, iska shaqeeyaan, iskoodna isaga baxan. Marka wax control weyn ilaa hadda looma hayo iyo wax la xisaabtantoona.
Waa gartay, laakiin AMISOM laftigeeda ayay wax u dhimaysaa, soo maa? Hadda waxaa tiri way naga yara go-an yihiin oo garoonka ku jiraan, dowladdiina dibadday joogtaa. Haddii laakiin shaqaale Soomaaliya oo xirfad leh oo jagooyin hogaamineed haya oo siyaasadda ka shaqeynaya, arrimaha maamulka ka shaqeynaya, waa isku xiri lahayn, waa isku soo dhaweyn lahayn, soo maa, dowladdii AMISOM?
Ha, way isku soo dhaweyn lahayn runtii, laakiin ilaa hadda anugu dareenka igu jira waxay tahay inay shaqaalo badan meesha ka shaqeeyaan, shaqaalahaas oo ajnabi ah aysan ka shaqeynin, welibana shaqaalo badan oo Soomaaliya inaysan ka shaqeynin baan rajeynayaa. Xirfadaha ay ka shaqeeyaanna waa xataa wax fara badan oo qaban karaan shaqaalaha Soomaalidu ay qaban karaan. Waxaa kamid a dhismayow baa kamid a aada u tiro badan oo gudaha laga wado airportka iyo meelahaas, Soomaaliduna way qaban kartaa. Marka waxaan filayaa inaan connect inaanan lahayn baan umay badan.
Cabdi Daahir Diiriya isagu waxa uu horey macallin uga soo ahaan jiray Jaamacaddii Soomaaliya, waxaana uu ka soo shaqeeyey Wasaaraddii Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sannadihii ugu dambeeyeyna waxa uu la shaqaynayey hay-adaha caalamka oo ay ku jirto tan Bankiga Adduunka. Waxa uu leeyahay shuruucdii shaqada Soomaalida ee hore u jiray haatan ma shaqeeyaan. Cabdi Daahir Diiriya waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi ma jirto cid ku baraarugsan hay-adaha ajaanibta iyo waxa ay ka qabanayaan waddanka.
Horta waxaaba meesha ka maqan, Haaruunow, cid dee ku ilaalinaysa ama ku xisaabinaysa ma jirto. Waxaa ugu dhowaan lahaa commissionka, commissionkuna isagu taas tiisaaba haysataa. Union ama ururo shaqaale oo xoogan oo xuquuq u dagaalamana ma jiraanin. Hataa civil society strong ah oo vibrant ah oo isagoo qudiisa xuquuqdaas u sheegaahina ma jiro. Marka sharcigii wuxuuba uusan dee qofka xuquuqdiisa ina ku xasilaynin, sharciga waa la qori karaa oo waxbaa waraaqa ku qoran waaye. Marka waxa wax xoog ku meel mariya haddii la waayo ma soconayo. Dee cid u dacwoonayo oo soo qabanayso ama dawladda ciidamadeeda ahaydna ma jirto. Marka shuruucda caynkaasa hadda ma shaqayso.
Waa gar. Fursadaha soo baxa muwaadiniinta waddanka loogu yimaado ma mudnaanta koowaad bay leeyihiin, ma talabaad bay leeyihiin, mise ururkaas ama hay-addaas unbay ku xiran tahay siday u maamusho?
Wa ma jir ma jir. Waxa ugu dhow waxa weeye oon mar xusuusnahay, wasaaradda maaliyadda ayaa waxay loo sameynayey maaragtay public finance management assessment ama need assessment, baahideeda xaggaas financiga. Aniga waa layla soo xiriiray, hay-ad baa ila soo xiriirtay. Hay-adda markay ila soo xiriirtay ayay wasaaradda maaliyaddu ay recommendation bixisay. Markaa intaas ayaan isleeyahay wax dowladda xaggeeda ka soo galo halkaas bay ahayd.
Marka waxaad moodaa inta badan inaanan dee xoogba loo helinba arrinkaa isaga ah. Qofkii shaksiga ahayo xaqa waayeyna wuxuu isleeyahay dee cidiba kuu qaban mayso. Kii la rabay inuu isagu de ilaaliyo kor joogana dee maba isna ma kor joogi karto. Xeradaama cidi ugu tegi kareenba. Nimankii ajaanibtahay waxay galeen halkaas Afisyooni degan yihiin, wax ugu tegi karaba ma jiraan.
Haddii ay dowladda xilligan jirta iyo kuwii ka horreeyeyba ay wax ka qaban lahaayeen arrintan, waxaa meesha ku jirta inaanay jirin shuruuc iyo qawaaniin adag oo degsan oo loo maro AMISOM si ay shaqooyinkan u siiso xirfadlayaasha Soomaalida. Waxaana isweydiin mudan sababta ay baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladduba u hirgelin waayeen shuruucdan. Mid ka mid a heshiisyada lala gala AMISOM waxaa la saxeexay 6dii bishii Maarso ee 2007dii, maalin ka hor markii askarigii ugu horreeyey AMISOM uu soo galay waddanka. Heshiiskan oo ay wadagaleen Midowda Afrika iyo Soomaaliya waxaa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, waxaana qodobkiisa 13aad ku qoran sidan: AMISOM waxay shaqaale ka qoran kartaa gudaha waddanka hadba sida ay ugu baahato fulinta hawsheeda. Markii ay AMISOM codsato, waxaa laga doonayaa dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa shuruucda ku habboon inay u fududayso AMISOM sidii ay shaqaale gudaha uga qoran lahayd iyo in la dedejiyo habka shaqaalaynta dadka Soomaalida. Heshiiskaasi waxaa Soomaaliya u saxeexay safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Midowda Afrika, Cabdikariim Faarax Laqanyo, oo ku dhintay qarax bishii Juun 2009kii ka dhacay magaalada Beledweyn. Heshiiskaasi kuma qorna luqad ku waajibinaysa AMISOM inay mudnaan siiso Soomaalida xirfadda leh, waxaana muuqata in lagu qoray deg deg.